Dowladda Bakistan ayaa baasabooradii kala noqotay, islamarkaana ka mamnuucday inay muddo 5 sana dalkaasi dibadda uga baxaan muwaadiniin dalkaasi u dhashay oo laga soo mustaafuriyey iyagoo ka daweysanaya qaar ka mida dalalka Carabta. Dad tiradoodu ka badan tahay 7000 oo qof oo u dhashay Bakistan ayaa lagu qabtay iyagoo ka dawarsanaya dalalka Khaliijka ee Carabta, waxaana dib loogu soo celiyey dalkooda, taasoo si weyn uga cadhaysisay dowladda Bakistan oo dadkaasi ku ciqaabtay inaanay qolkooda ka bixi karin muddo 5 sana ah, kadib markii lagu eedeynay sumcadda kaga ciyaareen dalkooda Bakistan, islamarkaana ay xumeeyeen sawirka guud ee caalamku ka haysta dalkaasi. Waxaa kaloo ay Bakistan sheegtay inaan loo ogolayn inay muwaadiniintoodu ay dembiye abaabulaan oo dawarsi laga sameeyo dalalka dibadda, gaar ahaan wadamada Carabta oo muddo dheer cabasho ka muujinayay dadka reer Bakistan ee dalalkooda ka dawarsada. Dowladda Bakistan ayaa horey muwaadiniinteeda uga mamnuucday inay shaqo dawarsiga u doontaan dalalka caalamka, sida ay wakaaladaha wararka ee caalamku maanta qoreen. Guddiyo ka tirsan baarlamaanka dalka Bakistan ayaa dooda ka yeeshay qadiyadda la xidhiidha dadkooda ka dawarsada dalalka dibadda, waxaanay soo jeediyeen in dadkaasi ciqaab adag la mariyo, isla markaana la mastaafuriyo, laga qaado baasaboorada, dukumentiyada socdaalka si aanay mar dambe dalkooda dibadda uga bixin. Waxaa kaloo ay dowladda Bakistan ogaatay inay jiraan kooxo iyo ururo abaabula oo dadka reer Bakistan u dhoofiya dalalka dibadda si ay shaqooyinka dawarsi ay halkaasi uga bilaabaan, taasoo hadda Bakistan ku hayso baadhitaano dadkaasi lagu ogaanayo si tallaabooyin sharciga looga qaado.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnin, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.